Isuduwayaasha maalintaan la ballamay ugu horreysay kala bar baa yimid. Maalintii hore soo wada yimaadeen, laakiin way soo daaheen. Ballankii labaadan samaysanay kala bar baa yimid.
Markii lagu magacaabay, qofku marka la magacaabo, dadku waxay ka gudbaan asxaabtoodii bay bedelaan, waxay bedelaan guryahoodii bay bedelaan, gaadhigii bay bedelaan. Intaas haddii gudoomiye ma samaysa iminka hadiyad baan kuu sidnaa.
Hay.
Maxaad malaynaysaa?
Hadiyadda ay sitiin?
Ha.
Dee waa kamaro maan malanaya.
Kamaradu wala weydaa soo maa shaqada barasaabku maxay tahay?
Wallahi shaqada barsaabku shaqa yar maaha.
Way.
Laakiin garashadeedaa u baahan in dee qof garanaya uu qabto. Waxaa laga yaabaa un dee inay haystaan wax fudud, laakiin shaqada barsaabku waa shaqo ku dhowta madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Inaad gobol dhan hogaamiso, dee hogaamintiisu wax sahlan maaha. Ma aha un yani xafiiska yar fadhigiisa. Waxaan bartay kulankii horreeyana shaqada xafiiska aan eego. Deetana kulankayga labaad waxaan la kulmay isduwayaashii gobolka, oo markaa dee dowlad gobol ay noqoto waxay la sameeyeen wasiiradii gobolkay noqonayaan.
Aad iyo aad.
Deetana baahiyihii jiray baan isweydiinay, seminaar baan qabanay. Aqoonyahankii oo magaalada gobolka degana waan yeero, war baahida ka dhegeystaan ku idhoo dee wax igala sameeya.
Waay.
Barnaamij baan ka soo saarnay markaa la yidhaahdo Awdal Development Needs Framework ama baahida gobolka Awdal ee horumarka.
Waay.
Documentkaan ka sameynay markaa hadii la yidhaahdo waxaan sameynay seminaar kaloon hay'adaha iyo wasiiradii khuseysay ugu yeedhnay saan iyagana baahiyihii ugu bandhigno.
Waay.
Dee shaqooyinkaas shaqooyin gobollada ka dhacayay maaha.
Aad iyo aad.
Marka waa shaqo weyn.
Marka ammaanka laga imaado, waxa weeye baahihii arrimaha bulshada waxbuu ka qabto oo kuwan suduwayaasha waa ka maamulaya barasaab.
Dee shaqada gobolka waa shaqo ka ballaaran amniga. Amnigu dee hay'adaha amnina way joogaan oo isku dubaridkun buu leeyahay barasaabku iyo ka warhaynta, laakiin wixii kale ee la qabanaya ee gobolka horumarkiisa iyo dee meelgeyntiisu waa wax weyn oo u baahan aragti iyo aqoonba.
Way markaad shaqada timi ee barasaabkii hore uu shaqada kugu wareejiyey, wax deena miyuu kugu wareejiyey horta, mudane gudoomiye?
Dee taasi waxaan malaynayaa waa arrimo xafiis.
Arrimo xafiis ya.
Ha.
Waay, markaad xafiiska timi waxyaabihii kugu yaabka badnaa maxaa ka mid ahaa horta? Waxaad ka filaysa ma noqotay bar shaqada barasaabnimo maadaama markii koowaad aad haysaa?
Wallahi dee Waddankan waan joogaay oo kolley waan ogay sida wax u socdaan.
Waay.
Waxaa iga yaabiyo oo badan maan arag, laakiin waxaan arkay baylah badan.
Beelaha badan.
Oo wax ka qabad u baahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Waay, barasaabku baja miisaaniyad ma leeyahay?
Waa miisaaniyad ku kooban amniga.
Xagee ka timaadaa?
Dee miisaaniyadda dowladda ka timaada.
Wasaaradda arrimaha gudaha hoos timaada mise toos?
Dee wasaaradda arrimaha marka miisaaniyadda la sameeyo, dee haddana waa lasii jebiyaa, wasaaradda gudayga gobolaha loo jebiyaa.
Aad iyo aad.
Marka dee amni taas ka timaada.
Laakiin miisaaniyad kaloo
Miisaaniyada kale weli maan arag, waxyaabahan rabo inaan iminka bal aan u guda galo.
aad ku qabataa Asle wax ka bedel.
Haddii alla
Haddii Ilaahay ka dhigo. Way dabeecad ahaan, mudane gudoomiyey, iyo shaqadaada markaas ku eegto ka war ma isleeyihiin?
Dabcan waxa weeye dee horta waxay u baahan tahay deganaan, dulqaad iyo sabir. Waxaa weeyaan waxaad la kulmaysaa bulsho kala bulshooyin dee kala duwan, baahi badan baa jirta. Waxa weeyaan waa arrin waa very challenging. Ingiriiskan waxa weeyaan waxay leedahay culaysyo badan baa jira, laakiin dee haddii aad daacad ka noqoto haa iyo mayada iyo dadka inaad u dhaxayso, waa wax dee laga dabaalan karo.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Marka horta wax kastood qabanayso waa inaad dee dar Ilaahay u eegto waxaad qabanayso iyo inaad daacad ka ahaato.
aad iyo Ballanta saas ku tihiin?
Aad baan uga adagahay.
Way Cabdirashiid ahaan.
Ha, aad baan uga adagahay.
Ballanta.
Waxyaabaha iminka shaqaan arkay waxaa ka mid ah dadkii marka la ballamiyo, hataa shaqaalihii sidayaasha maalintaan la ballamay ugu horreysay kala bar baa yimid. Maalintii hore soo wada yimaadeen, laakiin way soo daaheen. Ballankii labaadan samaysanay kala bar baa yimid.
Sasaa u eegta.
Markaasaan idhi, war dee habsanka la iska ilaaliyo. Maalinta saddexaad, ballantii saddexaad aan ku kolaadho, saacaddii aan qabsanay markay gaadhay Yani aniga ka badnayn half ama ka yar yihiin ayaan 10 daqiiqo ku daray. Markii dambe inanka waxaan ku yidhi, "Albaabka xidh, cidda ma soo gelayso." Waxaanay weligood ba arag bahay. Waxaanay weligood ba arag Ayay ahayd in yani saacad lagu xisaabtamo albaab la iska xidho.
Ayay ahayd.
Markaasaan lidahay inoo ahaato tusaale oo waxaa ka mid ahay dee in dadka la baro nidaamka iyo shaqada
iyo ballanta iyo dowladda. Suugaanta saas ku tihiin?
Suugaanta, suugaan dhaadhi ma ihi, laakiin kuma xumi. Waan dhegeystaa, waan jeclahay, marmar way iga soo dhacdaa.
Fanaaniinta. Waay, waa waxba tirsaaba ya wada gudoomiye.
Way dhacdaa.
Waay, wax ma ka xasuustaa bal ereyadaad curisay haddaad noo sheegi karta maanta la ogaan karo muddo Cabdirashiid aan ahayn maamule xagga suugaantana uu qayb ka yahay?
Way jirto.
Hay.
Waa laba siyaabood aan saan u yar dareemay. Mid waa la qabtaay oo qalinkaad qaadanaysaa, waa isku toostoosinaysaa. Midna way kugu dhacaysaa oo qalinkaad boobaysaa, aad ka gaadhsiin kari waaysa.
Aad iyo aad.
Dareen baana baasha keena. Maro badan oo isku daydana kama helaysid oo kaasoo goymayso. Marka duruufo jiray bay ahayd, ma jecel laakiin ku noqdo.
Fanaaniinta, maadaama ka cawdaarta lahaa xagga fanaaniinta, ma jirta fanaaniintii hore nimaad taageeri jirtay oo heesoo aad u dhegeysan jirtay?
Fanka waan jeclaa, imkaan dhegeystaa markaan doono.
Waay, fanaaniinteedii aad u taageeri jirtay hore?
Fanaaniintii hore waa beri oo dhan waan isku fiicnayn. Xasan aad baan u jeclaa, Hiba Maxamed, fanaaniintii hore oo dhan, Magool, Maandeeq.
Xasan, maxaa kamid ah heesihiisa aad jeceshahay aad ka xasuustaa? Heesihiisa, heestiiba aad ugu jeceshahay yah?
Waxa weeyaan ama adiga tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Heestaas hees fiican baan jeclaa.
Heestaas fiican.
Heesaha badan suugaanta ayaa muhiim ahayd oo Xasan wuxuu qaadi jiray heeso aad u ammaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Heesihiisa aad baan u dhegeysan jiray. Khadar Daahir Alla naxariistay, sida waa jeclaa. Saade Cali.
Saade Cali, Allah u naxariista. Way fara badnaay.
Qolii Folklore dance-ka ahaa ay ciyaari jireen, Finus Sheekh Taayir iyo ku jireen.
Aad iyo aad.
Allah naxariistay.
Aad iyo aad.
Gabadhan qaraabo ahayn oo Qaliija Qalija la odhan jiray.
Aad iyo aad.
Fanka waan jeclaa, welina waan yar waan daawadaa.
Xagga diinta isaga iyada ka war.
Wallaahi dee horta Ilaahay un baa og. Waxa weeye salaada gooraan bilaabay ma garanayo. Anigoo yar baan bilaabay salaada. Qur'aan akhriskana waan ku fiicanahay.
Waa soo fiican.
Ilaahay maadaa ka gaadhay cibaadada kuma xumi.
Waay, xagga guurka.
Waan guur badnaa.
Waay, waa guur badnay. Maasha, imsa carruur ku jooga muddo gudoomiye?
11 carruur leh.
11 carruur. Ma dalkay jooga mise Gadi dibaduu jooga.
Dal iyo dibad.
Maasha Allah. Qofku inuu yaraannimo ku guursado maxay noloshiisa ka beddeshaa? Mise waxba kama beddeshaba?
Way fiican tahay yaraan lagu guursadaa. Horaad u waayeelaysaa, ma degaysaa.
Aad loo degeysaa. Hankaagu weyla halkee?
Aniga waa ilaa halka u sarreysa ugaa imid shaqadeedii lacagta badan, hogaaminta dalka, halka qalinka ugu dambeeya. Halkaas waan hamigaygu ahaa.
Waay, ma jirtaa siyaasadda cidaad ku dayan jirtay oo role model ku ahayd ama qaab hogaamintiisa aad aada uga heli jirtay?
Wallaahi dee horta innaga hogaaminteena waxa weeya dee dal dhismayu hayo yab yab oo weli waan ka cakufaynaa, isku dayasho badan inaguma jirto. Waxa lagu yani business as usual, waayo dadkeenii waxay engaged ku noqdeen inuu siyaasad
Aad iyo aad.
iyo olole iyo doorasho isdaba socota iyo murankeyga in waxaan la isku dooranayo ee lagu ololeynayo wakti loo helay ahayd wax qabashadeeda, laakiin dabada dhulka lama saarayo. Waxa weeye ka ridow ma meesha taala mar walba, kolba kii fadhiista baa leeyahay ka rido, laakiin in wax la qabto oo wixii the chance la isa siiyo iyo dee inay dadka hoggaanka jooga qudhooda wax bedelaan, ay dee sunnihii hore wax ka bedelaan, iyagu dadka jiheeyaan ku jirtaa. Marka waa aragtiyahan rabo inaan ka hirgeliyo horta gobolka.
Gobolka.
Ha. Oona development ujeedino dadka inaynu dadkan deeq bay bixiyaan, la yidhaahdo deeq bixiya, wixii aanu ka raadin karno ka raadino.
Shaqadan la leeyahay shaqa la'aan baa jirta, waa la abuuri karaa shaqooyinka.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo
Horumarku wuxuu imanaya markaad shaqooyin abuurto. Shaqa la'aanta waxay baaba'aysaa markaad shaqooyin abuurto. Dhulkeeni waa dhul dihin oo wax ka qabasho badan u baahan. Marka in sida loo baryo taga la barto, sida waxa lagu siiyo looga faa'iidaystana la barto, ayuun baa meesha taala. Taasaa lagu helayaa in markaa horumarna la helo, shaqooyin la helo, wax soo saar la helo, laga jeesto siyaasaddii.
Aad iyo aad.
Ya.
Xagga dunida.
Waayo waxyaabaha ugu daran imika siyaasadaha loo xiiseeyaa waa su-aasha horeed weydiinaysa lahayd, lacag baa laga sameeyaa.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa in jaamacad ka soo baxay markuu doonaya inuu noqdo agaasime daqiiqadiiba, waana yani maamul xumo dee systemkii lasoo maray laga arkay inaanu weligiiba shaqo tegin oo ardayga ka soo baxay marka in la yidhaha agaasimaas ya baasha agaasimaha waxa loo soo mari jiray steps.
Aad iyo aad. Way shaqaale dowladeed noqotaa, C noqotaa, marka dambe B usoo A usoo baxdaa, haddana agaasime waxeed noqotaa, agaasime ku-xigeen noqotaa.
Isu duwa soo noqotaa.
Isu duwa soo noqotaa. Aad iyo aad. Way, laakiin xagga dunida macal hogaamiyaasha ma jirta ciidaad ku dayato aan Soomaalida macal ahayn hadday doonto?
Dee of course way jiraysaa.
Waay.
Waan jeclaa ninkii la oran jiray Obama oo kale.
Barack Obama.
Dawey ololihiisii iyo sida uu u act garaynayay iyo go'aamadu qaadanayay iyo yes.
Waay, xilliyada firaaqadaad leedahay maxaad qabataa?
Qur-aankaan aad u akhriya.
Aad jeceshahay inaad qabato?
Qur-aankaan akhristaa. Noofalada inta badan bugaagta aad uma akhriyo. Haddaan akhriyana waxaa laga yaabaa inaan dhamaystirkooda igu yar adkaado, laakiin qur-aankaan akhristaa.
Qur-aanka akhrisaa inta ugu badan. Ciyaaraha saas ku tihin?
Ciyaaraha dee gymka waan tagaa, laakiin ciyaaraha kale imika shaqa kuma lihi. Berigaan ardayga waa igu dambeysay ciyaar.
Gymka waad ciyaartaa?
Gymka waan tagaa, gymka waan jimicsaa.
Balwaddaada ugu weyne aad leedahay maxay tahay haddii Cabdirashiid maanta lagu idhaahdo? Ma shaaha, ma gymka, ma qur-aanka? Balwaddaada ugu weyne maxay tahay aad mar walba aad?
Balwadeeda ugu weyn waxa weeye horta inaan social interaction sameeyo, bulshada ku dhex jiro, inaan waxa socdo ogaado oo newska aan hayo, inaan physically fit ahaado, gymka tago.
Maasha Allah.
Cibaadadeeda inaan ilaaliyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin balwado kale hadda.
Markii lagu magacaabay, qofku ma kala magacaabo, dadku waxay ka gudbaan asxaabtoodii bay bedelaan, waxay bedelaan guryahoodii bay bedelaan, gaadhigii bay bedelaan. Intaas haddii gudoomiye ma samaysa?
War gaariga dowladda intaan dhigaan gaariga laygu qaadaa.
Inta gaadhiga dowladda iska dhigtaa?
Ah.
Way.
Marka telefoonkan haystaa kii dowladdana uu jiraa numberka. Kaygii markaan wadanka dib usoo noqday aan qaatayna waan haystaa weli, kaan baa lagala soo xiray.
Maad xidhin?
Ma bedelo telefoonadayda. Mana xidhin. Waa numberkii dhowr iyo toban sano imkaan haysta.
Aad haysataa. Asxaabtaan sidaad waa u tagta, noloshaada waxba iskama bedelin miya?
Waqtigun baa ciidi kugu yar noqonaya.
Mooyaane.
Inaad jawaabaha xilligii ay kaa sugeen aad jawaabi weydo.
Aad.
Inaad kulamadii faraha badnaa aydaan isla gaadhin, laakiin xidhiidhkii waan leeyahay, cidna weli igama caban.
Inay weli kama Aad iyo aad.
Haba lagu waayay ma idhaha.
Dhiiggaagu waa nooc?
A plus.
A plus. Right, mida ugu dambeeyay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya. Wato weligaa hadiyad ma lagu siiyey?
Hadiyad?
Hadiyadda ugu qaalisan noloshaada lagu siiyey maxay ahayd?
Dee kitaabka qur-aanka.
Kitaabka qur-aanka.
Suudaan markaan ka tegay yaa kitaab aad u qurux badan oo ku jira kafar aad u wanaagsan yaa lay siiyey.
Aad iyo aad.
Hadiyad ka qaalisan ma jirto.
Way. Malab baa ku siiyey mise dhidig baa ku siiyey?
Wallaahi shaqaalo ugu badnaa waxa i guddoonsiiyey gabadh.
Gabadh baa ku Maasha Iminka hadiyad baan kuu sidnaa.
Ayaa lagu dhiibay, ha. Laakiin dee waa la buuxay. Hay.
Maxaad malaynaysaa?
Hadiyadda ay sitiin?
Ha.
Dee waa kamaro maan malanaya.
Kamaradu wala weynaa soo
Waxaad oran lahayd.
Way, wax kale isku day.
Ma malayn karayo.
Wax kale ma malayn karaysid.
Jeebadiina waxba kuma jiraan, waan arkayaa wax duuduuban kama muuqdaan. Waaga ku yaal.
Waay, mida gudoomiye, waraaq baa kuu soo saari doonaa, waraaqdaasaad furi doontaa, waxa ku jiraad eegi doontaa.
Bismillah. Waxaa ku jira kaadh.
Home Petroleum.
Oh, petroleum.
Home Petroleum kaarka kugu talagashay miduu gudoomiyey, lambarkaagii, magacaaga saddexan baa ku yaala, shidaal baa kugu jira. Hadiid ahaan bay shirkadaas noogu soo dhiibtay. Horta weli ma isticmaasha kaarka?
Mali.
Mar koowaad ba.
Ah.
Iminka markaad leeda ku shubo 20 litir, soo $20 maa sida caadiga ah? Markaa kaarka ku shubato waa $15 wey isaga, $5 baa bartaa kaa go'aysa. Bishii waxaad isticmaashay shidaalna dhaatadii baa lagu soo saaraya. Bishii $300 baa isticmaashay, $200 baa isticmaashay, waa reform wey. Maa shirkadaasaa ku guddoonsiisay kaarka, lambarkaagii, magacaaga kusoo qoray.
Waa mahadsantihin, waa xayeysiis weyn.
Yaa.
Waad mahadsantihin, waa xayeysiis weyn.
Mudane marka Aad iyo aad wada guddoonta, gudoomiye, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay, aad baad.
Haddana waa guddoomiyey. Soo dhawaada.
Daawada, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeena Madasha Badhasaabka. Waxaa barnaamijkeena socodsiiyey waa anigoo Fahad Shakiiba. Inta ku kulmino barnaamijkan barnaamij xiga, sidaa iyo nabad gelyo.